Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa Isniin 9-ka May. Magacaygu waxaa uu Axmed Maxamed. Qodobadan idinku haya waxaa ka mid ah xilligii loo asteeyey doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo maalmo ka hadhay iyo Farmaajo oo mar kale xalay ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa sidee doorka haweenka Puntland iyo ka qaybgalka siyaasadda? Barnaamijka ayaad ugu bogan doontaan.
Sababtoo ah xilkii ugu sarreeyay oo labaad gabar baa ku guuleysatay, Sacdiya, Xildhibaan Sacdiya Salaad.
Raxiinta xilka madaxtinimada oo maalinkii labaad qaadanaya shahaadooyinka, hormaa la qaban doonaa faynalka? Barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee Raadiyo Daljir.
Oo Arbaca dib u qaadno, toddobaad dib u qaadno, masalan meeshii 11-ka ahayd inaannu ka dhigno 18-ka Mey.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku doora kusoo dhawaada mar kale iyo xulashada Daljir oo aad ka dhageysanaysaan dhammaan efmiyada Daljir iyo weliba dhinaca baraha bulshada. Sidoo kale waxaad nagala socotaan idaacadaha aanu bahwadaaga nahay. Hase ahaatee waxaa kasoo hormaraya warkii duhurnimo iyo Cabdinaasir Jeekey oo kasoo jeedinaya Hargeysa.
Mahadsanid Xaawo. Raxmaan raxiim. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta oo Isniin ah kulan aan caadi ahayn waxa ay ku yeelanayaan xaruntooda magaalada Hargeysa, waxaana hortagaya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaa khudbadiisii ugu dambeysay u jeedin doona golaha wakiilada ee Somaliland maadaama ay dhowaan dhacayso doorashada madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kaga hadli doonaa arrimo badan oo ku saabsan Somaliland sida amniga, abaaraha iyo sidoo kale qabsoomidda doorashooyinka. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadli doona waxa ay hiigsanayso Somaliland oo ay ugu horeyso inay helaan aqoonsi iyo arrimo kale. Xubnaha xisbiga mucaaradka ayaa madaxweynaha Somaliland ku cadaadinaya inaysan mar kale dib u dhicin doorashada madaxtooyada, iyadoo ay horey u dhaceen doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Guddiga isku dhafka ee doorashada Soomaaliya lagana soo xulay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii labaad magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaan diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xubnaha guddigan oo ku shaqeynaya xarunta aqalka sare ayaa shalay diiwaangeliyey 10 musharax, kuwaas oo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. Maanta ayay mar kale bilaabayaan howshii diiwaangelinta musharaxiinta, waxaana waqtiga loo qorsheeyey in diiwaangelinta lasoo gabagabeeyey haddii aan waqti kale lagu darin. Maalinta beri ah oo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha May sanadka 2022 ayay ku eg tahay. 15-ka bishan ayaa qorshuhu yahay in teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho lagu qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya si looga baaqsado in dib u dhac kale uu ku yimaado doorashada Soomaaliya. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Sabiid oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka Sabiid ayaa waxa ay sheegeen in deegaanka uu ka dhacay dagaal laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo socday ku dhowaad hal saacadood. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka, kaas oo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo dadka shacabka ah, inkastoo dadka waxyeeloobay aan faahfaahin weli laga helin. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare xoogan gaarsiiyeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo dhowaan ku guuleystay xilka gudoomiyaha golaha shacabka. Madaxweynaha ayaa gudoomiyaha ugu hambaliyeeyay xilka cusub ee loo doortay, isaga oo la wadaagay sida shacabka Jubbaland iyo bulshada Soomaaliyeedba ay ugu riyaaqeen doorashadiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha waxa uu gudoomiyaha uga mahad celiyey go-aankii lagu fasaxay xildhibaanada deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulan gaar ah magaalada Muqdisho kula qaatay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. Ambassador James Swan ayaa uga hambaliyeeyay xilka mar kale dhowaan loo doortay gudoomiyaha aqalka sare, waxa uuna kala hadlay tallaabooyinka xiga ee lagu dhammaystirayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee 15-ka bishan lagu wado inay ka dhacdo magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa uga mahad celiyay Ambassador James Swan taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Guud ahaana waa intaas warkii koobnaa ee qaybta ka ah barnaamijka Xulashada Daljir. Haatan aan dib idinku celiya qeybaha kale barnaamijka oo dhammaystiran iyo Xaawo Axmed Maxamed oo istuudiyaha Daljir ee Garowe kasii ambaqaada. Xaawo.
Mahadsanid Cabdinaasir Jeekey. Hagaag, haatana u diyaar garooba barnaamijkoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa maalmo uun inaga xigaan xilligii loo asteeyay in la qabto doorashada madaxweynaha dalka oo dhowaan guddiga u xilsaaran ay sheegeen inay qaban doonaan 15-ka bishan May. Musharaxiinta u taagan kursiga madaxtinimada dalka ayaa wada ololaha ay bulshada kaga iibinayaan barnaamijyadooda siyaasadeed, iyadoo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu xalay sheegay inuu mar kale u sharaxan yahay xilka madaxtinimada Soomaaliya 4ta sano ee soo socota.
Waxaan bogaadinayaa shaqada labada gole ama labada aqal ee baarlamaanka oo si habsami leh u daadihinaya hanaanka doorashooyinka. Sida aad wada ogtihiin, waxaan ku jirnaa bil ku astaysan halgan wadaniyad, xornimo doon iyo dowlad dhis. 15-ka May waa maalintii halgamayaashii SYL ay dhidibada u aaseen xornimada oo aanu maanta ku naaloonayno. Waxaa nasiib wanaaga in maalinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu beegay maalinta xuska halgamayaashii SYL, waxayna taasi diraysaa fariin cad. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inuu si weyn ugu diyaar garoobo una xuso maalintaas maamuuska leh. Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna, ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna, oo ogol keliya iskaashi ku dhisan wada shaqeyn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale, xogaalah oo awood u leh joogtaynta isbedelada socda ee dalka ka hana qaaday 5-tii sano ee lasoo dhaafay, la jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada, daryeela danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka, ilaaliya xuquuqda golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka. Haddaba, anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiino isbeddelka ka socda dalka.
Hagaag, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha oo wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay ku dhawaaqay inuu mar kale u sharaxan yahay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Hagaag, haddaba hogaamiye noocee ah ayay Soomaaliya xilligan u baahan tahay? Arrintaasi waxaan ka wareysanay Dr Cabdiraxmaan Sulub, gudoomiyaha xarunta Dr Sulub Leadership Center, ahna barofesor jaamacadeed oo shahaadada PhD ga ku haysta cilmiga hogaaminta. Isagoo Garowe jooga ayuu khadka taleefonka iigu waramay. Ugu horeyna waxaan weydiiyey waa maxay astaamaha laga rabo hogaamiyaha ay hadda Soomaaliya u baahan tahay?
Xaawo, Soomaaliya xilliga kan waxay u baahan tahay iyo xilli kasta hogaamiye afar sifo oo waaweyn leh. Sifada ugu horeysa waxa weeye hogaamiye daacad ah, khayaano aqoon, dhagar aqoon, laalaab aqoon, eexasho aqoon, tuuganimo aqoon, been aqoon. Kaas waa u baahannahay kow. Sifada labaad oo u baahannahay waxa weeye hogaamiye aqoon leh. Aqoontana waxaa ugu horeysa aqoonta hogaannimada, sidee wax loo hogaamiyaa, kala yaqaana hogaanka xun iyo hogaanka fiican, dadka uu hogaaminayo, wakti uu hogaaminayo, go'aanka uu go'aamada uu qaadanayo, shaqooyinka hogaamiyaha hogaamiyaasha uu dhisayo, shaqooyinka laga rabo hogaamiyaasha shaqada qabanaya inuu yaqaano waa muhim. Ku xigta waxa weeye hogaamiye aragti dheer leh, aragti fog, mustaqbalka Keeni kara, xaqiijin kara, mustaqbalka dejin kara iyo meesha uu rabo inuu gaaro. Qodobka afraadna waxa weeye howlkar ah.
Siyaasiyiinta faraha badan ee doonaya in la doorto siyaasadahooda ay bulshada soo bandhigayaan.
Horta waxaa habboon, hadda ma suurtoobayso waktiga kan, waxaa habboon xildhibaanada in loo furo tababaro ay ku kala gartaan hogaamiyaha la doonayo oo sifooyin fiican iyo kan sheeganaya oo ay beenta ka tahay iyo midka runta ah, hogaamiyaha dhabta ah in la kala saaro. Waxay u baahan yihiin suu codka u bixiyo ee xildhibaanku. Tababarkaas hadda ma laha. Hogaamiyaha hadda imaan doona, madaxweyne, hawsha ugu weyn ama ugu muhiimsan oo inuu qabto ah ma aha xagga waxbarashadii, ma aha caafimaadkii, ma aha amnigii, ma aha jidadkii, ma aha beerihii, ma aha xoolihii, ma aha khayraadka lasoo baxi, dhaqaalihii. Waxaa ka muhiimsan intaas oo dhan hogaamiye inuu abuuro. Tusaale, wasaarad kasta iyo hay'ad kasta dowladdu leedahay yaa hoggaaminaya? Hogaamiye. In uu dhiso qofka hogaamiye. See ku dhisaa hogaamiye daacada? See ku dhisaa? Taa weeye. Hadhow maxaa ogaanaysaa qofka sheeganayo wuxuu sheeganayo inay dhab ka tahay iyo inay been ka tahay? Saasaa dhaqsa usoo saari kartaa, sababtoo ah sida dadka loo soo saaraa baratay, hogaamiyaha sida loo ogaadaad baratay, sida interview looga qaadaad baratay. Marka xildhibaankii wuxuu rabaa inuu su'aalo weydiiyaan, yidhaahdaan qof kastoo madaxweyne u tartamaya su'aalahana kasoo jawaabo. Su'aalihii markuu ku jawaabo mid kasta waa la garan karaa marka inuu hadal ka tahay iyo inay dhab ka tahay. See lagu gartaa? Waxaa ka mida masalan hogaamiye kasta in galgal lagu sameeyo, inta meel uu kasoo shaqeeyey oo dhan in la waco oo la weydiiyo qofkaas hogaamintiisu seebay ahayd meel kasta uu kasoo shaqeeyey, dibad iyo gudaba. Dadkaasaa laga yaabaa inay qaarna run ku sheegaan, qaarna bay ku sheegaan, laakiin waxaa kaaga soo baxaya hogaamiyahan qofka kan tartamaya nooca uu yahay.
Yay tahay shaqadaasi marka inay qabtaan?
Baa kuu soo baxaya. Marka markaad ogaatid qofka kuu soo baxa, markaas baad dhihi kartaa qofna xulan kartaa, qofna iska dayn kartaa, oo dhihi kartaa qofka kan aqoon ma laha, qofka kan daacad ma aha, qofka kan aragti ma samayn karo, qofka kan go'aan qaadashadaa ku xun, qofka kan maaragta adduunka lama socdo iyo meeshuu marayo, dowlad sida loo dhiso, hoggaan xumida ma yaqaano. Waxaa rabaa qofka hogaamiyaha ah inuu hoggaan xumida yaqaano, sida loogu baahan yahay inuu yaqaano hoggaanka wanaagsan, sababta waxaa xunna waa ka tegaysaa, waxa wanaagsanna waa qaadanaysaa. Hoggaan xumidina waa ka tegaysaa, hoggaan wanaaggana waa raacaysaa.
Waayahay, shaqadan
U baahnaan lahayd weliba marka hadda ay dhacdo oo qof la doorto in tababar la siiyo, xildhibaanada la siiyo seebay go'aanada u qaadanaya, madaxweynaha la siiyo seebuu go'aanada u qaadanaya, seebuu ku xulanaya, prime ministerka la siiyo seebuu wasaarada ku xulanaya, wasiirada la siiyo seebay ku dhisaya, institutions ku dhisaya.
Shaqadaas yaa leh, yaa laga rabaa inay qabato?
Shaqadaas waxa laga rabo hadda, shaqadaas waxa laga rabo waa hogaamiyaha, waa madaxweynaha. Marka hore marka madaxweynuhu muxuu samaynaya mataqaana? Mathalan madaxweynuhu wuxuu dhisayaa madaxweynaha soo socda oo la dooran doono markuu waqtigiisu dhammaado, ama isaga ha noqdo ama qof kale ha noqdee, madaxweynaha la dooran doono, xildhibaanada dooran doona in lasii diyaariyo ama dowladdii iyo ummaddii la diyaariyo oo la yidhahdo hoggaan wanaaggaan ummaddeena baraynaa. Ilmaha maanta dugsiga bilaabay, iskoolka bilaabay, iyo ilmaha jaamacadda dhigta, iyo midka isimka ah iyo midka siyaasiga ah in la baro, midka xildhibaanka ah, midka ciidamada.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Brofesor Sulub oo iiga waramayey khadka taleefanka ee Garoowe. Hagaag.
Weli waxaa maalintiis labaad Muqdisho ka socotaa qaadashada shahaadooyinka musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Haatanna haweenka Puntland ayaa waday sanadihii ugu dambeeyey dadaalo ku aadan sidii ay door muuqdo uga qaadan lahaayeen hogaaminta siyaasadda dalka. Haddaba doorkooda siyaasadda dalka ee xilligan waa sidee? Xaliime Maxamed Faarax oo ah gudoomiyaha dalada Puntland Women Umbrella iyo weliba Fadxi Xirsi Cali oo ah gudoomiyaha urur ay ku mideysan yihiin gabdhaha sharci yaqaanada ah ee Puntland ayaa igala qayb galay dood kooban oo aan kaga hadlaynay arrintaasi.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa raadiyaha Daljir oo in badan arrimaha bulshada u ololeeya, aan nahayna saaxiib dhow. Waxaan salaamayaa oo kale ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo debeed, inta maqacayga iyo muuqayga garanaysa. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Arrimaha siyaasadda iyo ka qaybgalka haweenka, run ahaantii markii maanta la eego oo maxaa aan fiirino siyaasad ahaan, waxa weeye waa meel fiican bay mareysaa, sababtoo ah xilkii ugu sarreeyay oo labaad gabar baa ku guuleysatay, Sacdiya, Xildhibaan Sacdiya Salaad. Inkasta oo maxaa tay ay jiraan dhaliilo oo maxaa oo waxyaalahan anagu in badan ololeynaynay oo muddo oo 30 sana aan ka ololeynaynay inay gabdhuhu siyaasadda ay ama cod isa siiyaan ama ay meel meeqaan sare ah ay ka gaaraan ama miiska wadahadalka fadhiyaan. Runtii maxay tahay, waxaan run ahaantii siyaasad ahaan ama maxay tahay runtii aan dhaleecaynayaa, anoo aana maagayn gabadha oo siisay codka ninka, ma filayn ama maxay tahay ma aan malaynayn in codka ay gabar kale ay siinayso. Waxaan isdhahaynay oo aan ka ololeynaynay inay gabdhuhu midoobaan, inay hal tiim noqdaan, inay wax wada qabsadaan. Run ahaantii aad waxaan ula yaabay gabar gabar codkeeda kala siisay oo tiri ninkaasaan codka siiya, weliba oo maxay tahay oo meel xildhibaanada bartamooda intay gabadha siin lahayd. Aad baan uga xunahay, laakiinse aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaynaa Xildhibaan Sacdiyo. Waan u hambalyeynayaa, si gaara ugu hambalyeynayaa, oo ah qof firfircoon haliyad Soomaaliyeedna. Dee waxa weeye meeshaas waa kasii socon doonaa. Maanta Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed waxay usoo hoytay guul weyn. Taasaan rajeynayaa inay meeshaas kasii socdaan insha Allah, ra-iisul wasaarena ku guuleysan doonaan haddii lahayd.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Abukaate Fadxi. Abukaate, isla su-aashaasaan ku weydiinayaa, adiga sidee bay kula tahay ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee haweenka Puntland xilligan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan shacab weynaha reer Puntland. Waxaan kaloo salaamayaa Radio Daljir oo ah hagaha iyo u dhaqdhaqaaqaha arrimaha bulshada, in badanna ka taageeray inuu codkayagu meel dheer gaara. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Su-aashaas haddaan usoo laabto la i weydiiyey, waxa weeyaan xilligan la joogo arrimaha siyaasadda ee haweenku waxaad moodaa inaysan sidii hore ahayn, balse aysan joogin haddana meeshii laga rabay, oo markastaaba meesha ugu sarreysa in la gaaro waxay u baahan tahay dadaal badan, waxay u baahan tahay juhdi badan in la geliyo. In badanna waa laga soo shaqeynayay. Isla xilligan maanta aan joogno, run ahaantii markii dhan kasta laga eego arrimaha siyaasadda ee haweenka Puntland, waxaad moodaa inaan uga fiicannahay ama uga horumarsannahay gobollo badan ama se maamul goboleedyo badan oo Soomaaliya ka jira. Arrimaha haweenka iyo siyaasadda waxa weeyaan Puntland waxay u tahay hormuud. Marka la eego hadeertadan meesha ay joogto Puntland gobolada kale iyo iyadoo laga eegayo Somaliland, haddaan tusaale usoo qaadano Somaliland, arrimaha siyaasadda waa la heerkii ay gaartay iyo xisbiyadii weliba ayadoo dad ay u codeynayaan, maaragtay, one man one vote ah, heerkii la okeytay ay kasoo gaartay oo ay dhacday inaysan xildhibaanadu aysan gabdho kusoo bixin. Balse waxaa Ilaahay mahadiisa inaan anagu halkaas aada ugu fiicannahay. Markii la eego weliba haddii dhan one man one vote ay noqotona, 26 gabdhood baan filayaa inay kasoo baxeen saddexdii degmo oo doorashada laga qabtay. Sidoo kaleeto marka la eego guud ahaan gabdhaha inooga qayb galay siyaasadda Soomaaliya, waxaa hormuud u ah, sida Maama Xaliima sheegtay, Sacdiyo oo role model u ah guud ahaan Soomaalida gabdhaheeda oo dhan, la fiirsanayo laguna dayan doono. Waana ku faraxsanahay inay gabar reer Puntland ah ay heerkaas gaarto. Isbedel weyn iyo ifaalo fiican baan noo muuqda.
Niyad dhis fiican iyo role model cidaan ku dayanaa noo muuqata. Marka waxaan rajeynaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, in laga sii ambaqaado meesha hadda ay siyaasaddu joogto. Arrimaha haweenka, waxaa jira haween badan oo u dhaqdhaqaaqa, inaysan intaas uga harin oo waxa weeyaan ay sii wadaan dhaqdhaqaaqooda, laguna dadaalo ilaa iyo inta heer laga gaarayo.
Hagaag, aad bay u mahadsan yihiin Fadxi iyo Xaliima. Weli barnaamijkii ayaynu ku guda jirnaa xulashada Daljire. Dhegeystayaal, guddiga barnaamij aqooneedka Tartan iyo Tacliin ee Raadiyo Daljir ka baxaa Rabadaanta, islamarkaana ay ka qayb galaan dugsiyada sare ee Puntland, ayaa waxa ay xalay mar kale mudeeyeen xilliga la qabanayo gabagabada barnaamijka Tartan iyo Tacliin, oo ay tartanka kama dambaysta isugu soo hareen Gambool Secondary School oo ku yaala Garowe iyo Dangoroyo Secondary School oo ku yaala magaalada Dangoroyo. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in ay tartanka qaban doonaan 18-ka bishan May. Waa kan Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, gudoomiyaha guddiga Tartan iyo Tacliin, oo arrintaas ka hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga Tartan iyo Tacliin ee 2022-da, waxaan salaan kaliya laaba u dirayaa dhammaan bahda waxbarashada, macalimiin, maamulayaal, ardo, wasaaradda kor ka maamusha, hay-adda waxbarashada ahliga ah, maalgeliyayaasha Goolis iyo Salaam Bank, iyo warbaahinta kala duwan ee Raadiyo Daljir. Waxaan u dirayaa salaan kaliya laaba. Waxaana muxuu ahay u sheegayaa in ay wax iska beddeleen go'aankii horay uu guddigu u soo tabiyey ee jidaynayey in 11-ka Maajo, 11-ka Mey ama Maajo 2022-da la qaban doono xafladdii gunaanadka barnaamijka iyo tartankii kaalimada koowaad iyo labaad ay u gelayeen dugsiyadii ku guulaystay inay soo baxaan, oo ah Gambool Secondary School iyo Dangoroyo Secondary School. Isbeddelkaas waxaa keenay, awal warbaahinta waxaa laga tabin jiray barnaamijka Tartan iyo Tacliin, waxaana ku xirnaa dadweyne aad u fara badan oo muxuu ahay dhegaysan jiray, wax ka baran jiray, wax ka faa'iidaysan jiray, ka sokow iskuulaadka tartamaya. Marka waxaa dhacday in hadda ay soo kordheen barnaamijyo kale oo ay xiisaynayaan dadweynihii nagu xirnaa iyo bahdii waxbarashada laftigooduba. Oo waa maxay? Waxa weeye, waxaa la iclaamiyey oo guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha dowladda federaalka ay iclaamiyeen in 11-ka iyo 12-ka la jeedin doono, oo tartamayaasha madaxweynenimada u tartamaya ay jeedin doonaan waxqabadkoodii iyo waxa ay damacsan yihiin iyo waxay rabaan inay haddii la doorto qabtaan. Iyo marka halkaas ayaa dad badani danaynayaa oo awal nagu xiraa oo waxbarashadatan keliya ku taxnaa. Marka war barnaamijkii noo kala duwa yuusagakaya beegmane, labadiiba waa danaynaynaa, waa noo timi. Xataa iyagoo Daljir, Raadiyo Daljir noo soo mariyey guddiga, waxaa noo yimi tala saas oo kaleeto ah oo ka timi Goolis iyo Salaam Bank, maalgeliyaashii. Haddaanu guddi ahaan maanta oo ay Axad ahayd, bisha Meyna ay ahayd 8-da, waxaanu ka fadhiisanay arrinta iyada ah, waxayna nala noqotay inay gar tahay, maxaa yeelay bil dhan wixii lagu soo tabcayey haddii dadkii fiirsan lahaa oo daawan lahaa, ama tartanka ha u galeen ama dadweynaha ku xiran ha noqdeene, haddii lala qaybsado oo wax yari ay soo haraan, wixii kalena barnaamijkii kaleeto ay aadaan, xoogaa halkaas dhib bay noqotay. Marka waxaanu go'aansannay inaannu taariikhdii ka bedello oo Arbaca dib u qaadno, toddobaad dib u qaadno. Masalan, meeshii 11-ka ahayd inaannu ka dhigno 18-ka Mey 2022-da, haddii Alla idmo. Mowqif meeshii isbedeli mayso oo waa Jaamacadda Bariga Afrika hoolkeeda weyn weeye. Mar walba labada iskuul oo tartamaya oo ah Gambool Secondary School iyo Dangoroyo Secondary Schoolna iyaguna way sii diyaar garoobayaan, jaanis bay haystaan. Waxbarash.
Tartankii ahaa, aan idhaahdo imtixaankii kama dambaysta ahaana, dib baa loo raray isagana 28-ka mar haddii laga dhigay May. Jaanis bay leeyihiin. Iskuul walba oo tartamaya waxaanu ka rabnaa inay soo saxiixaan oo soo gudbiyaan si rasmi ah liiska ardada uga qaybgalaysa tartankaas. Annaguna martiqaadkii iyaanu diyaarinaynaa iyo meeshii isku dawaridkeedii sidaasay inoo ahaanaysaa. Waana ku mahadsan yihiin maalgeliyayaashu talada ay soo jeediyeen, waan la qaadanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayno 18-ka Mey.
Hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaadhnay, dhegaystayaal. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan xubintii sicirka iyo suuqa. Waxaa magaalada Gaalkacyo kasoo jeedinaya Axmed Cabdi.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqyada magaalada Galkacyo. Aan ku bilaabe, kiishka burka ah ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $34, halka kiishka sokorta la kala siisanayo qiimo dhan $34. Kartoonka baastada ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $9. Cagada saliidda ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $7.5, halka tobanlaha saliidda la kala siisanayo $26. Caanaha daasadii ankarta ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $16, halka Rani Fruida la kala siisanayo $9. Twistida ayaa qiimo dhan la kala siisanaya $7.5, halka kartoonka hubaasha ah la kala siisanayo qiimo dhan $5. Kartoonka kalluunka ah ee Oomaarta ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $30, halka haafka oomada ah la kala siisanayo $7. Cagada shaambada ah ee 5ta litir ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $6.5. Dhanka kale qudaarta, kiilada baradhada ah ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan 0.8, halka kiilada basasha ah la kala siisanaya qiimo dhan $1. Kiilada yaanyada waaweyn ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $1, halka kiilada yaanyo miramiraha la kala siisanayo $3. Muuska ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan 0.2, halka cambaha la kala siisanayo 0.9. Dhanka kale shidaalka ayaa baansiinkii la kala siisanayaa $23, halka naaftada taangiga la kala siisanayo $20. Gaaska cuntada ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $37, halka gaaska cadka la kala siisanayaa qiimo dhan $28. Dhanka kale iibka xoolaha, geela ayaa la kala siisanayaa neefka dibaaxa ee qaliinka ah qiimo dhan $800, halka dibaaxa ariga la kala siisanayo qiimo dhan $75. Neefka jarta ah ayaa ka jooga qiimo dhan $70, halka neefka shaqiiqda ah la kala siisanayo qiimo dhan $40. Dhanka kale hilibka, kiilada hilibka geela ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $6, halka kiilada kalluunka ah la kala siisanayo $5. Jeeniga hilibka ariga ah ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $7. Axmed Cabdi Cali, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.
Hagaag, guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii xulashada Daljir waa idinla socodsiinaya anoo Xaawo Axmed Maxameda. Dhegeystayaal, barnaamijkan lamida intaynu ku kulmi doono, nabadgeliyo.